Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi oo casho sharafa kula yeeshay madaxweynaha dalka Israa'iil Mr. Isaac iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka. Kulankani wuxuu ahaa kulan bog cusub oo taariikhiya u furay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Kulankan oo ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni iyo danwadaag ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ee labada dhinac ay wadaagaan, gaar ahaan xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknoolajiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israa'iil si qoto dheer uga mahadnaqay aqoonsiga rasmiga ee dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi oo geesinimo iyo ku dhac lahayd, taasoo 34 sano ka bacdi si dhaba u xaqiijisay xaqay shacabka Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale kulankan casho sharafta waxaa labada madaxweyne ku wehelinaya wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la yidhaahdo Eric Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweynaha dalka Israa'iil u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland tahay saaxiib dhaba oo laysku halayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawi doonin cid kastoo abaal u gashay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sidoo kale xusay in Somaliland tahay dal nabadda jecel, mas'uulah, kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanku waxay si cad u muujinaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland gashay marxalad cusub oo aqoonsiya, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalamiya, isla markaana ay sii xoojinayaan doorka dal mas'uula oo wax ku soo kordhin kara nabadda iyo amniga caalamka.